Maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay ee tartanka ololaha doorashooyinka Somaliland, xisbil xaakimka Kulmiyana ay tahay maalintiisii ugu dambeysay, ayaa waxa uu ku soo bandhigay guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Somaliland wacdaro aad iyo aad uga duwan wacdarihii hore ee uu soo bandhigi jiray, taasi oo ah isagoo ooda ka soo qaaday mawjado la odhan karo mawjadaha dadka. Haddaba halkani waa beerta xorriyadda ee Somaliland, waana magaalada Hargeysa. Waa barta ay kala hadlayaan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye dadweyne aad u tiro badan oo iyagu ka soo jeeda xisbil xaakimka Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii sida heerka qaran ah halkani u yimid ee loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina khudbadihiisii ugu dambeeyey taariikhiga halkan uga jeedinayey. Haddaba madaxweynaha Somaliland waxa uu bulshada reer Somaliland uu faray qofka kaliya ee bedeli kara in uu yahay Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jagada madaxweyne ee xisbil xaakimka Kulmiye. Mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa iyaguna goobtani ku sugan. Kooxda Xidigaha Geeska ayaa iyaguna heeso guubaaba ah shacabkii halkan isugu yimid u soo bandhigay. Dadweyne kale ayaa iyaguna halkani ku sugan. Ciyaaraha hidda iyo dhaqanka ayaa lagu soo bandhigay. Goobta ayaa goob aad iyo aad looga soo shaqeeyey. Guud ahaanba isku socodka wadooyinka iyo magaalooyinka ayaa xaniban, oo guud ahaanba ad arkaysaa siday dadweynuhu isugu soo baxeen, gobolladana kadaalik. Haddaba halkan waxaan jecelahay inaan idinku soo gudbiyo khudbadda uu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay isbeddelkii codka taageerayaasha Kulmiye sababta u ahaadeen laguma khasaarin, waa la mahadiyey. Waxaan jecelahay halkan uga mahad celiyo dhammaan waxgaradka, aqoonyahanka, waayeelka, haweenka iyo haldoorka dhallinyarada ee codkooda suurtogeliyey in Kulmiye guulaysto, isla markaana aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaan ugu baqayaa shacabweynaha Somaliland inay codeeyaan, isla markaana doorashada si buuxda uga qayb qaataan, inay nabadda ilaaliyaan, kana feejigaanaadaan wax kastoo abuuri kara xasilooni darro, inay gacan siiyaan ciidamada ku howlan sugidda amniga, inay isu dulqaataan, isla markaana isku ixtiraamaan kala duwanaanshaha aragtiyaha siyaasadeed ee dhexdooda ah, in la dhowro xeerarka iyo anshaxa doorashada, isla markaana loo hoggaansamo go'aamada guddiga doorashooyinka qaranka.
16-ka codkeena dareeraynaa. Xisbiga tartamaya mid run buu sheegaya oo horumar buu sheegaya oo daljacayl buu sheegaya oo ictiraaf buu sheegaya, run buu sheegaya, midna been buu nagu mawloonayaa, shaki buu leeyahay. Nimanka la yidhaa Xamar iyo intaa koonfurta joogtaa wax waroo kale oo isku diidan yihiin. Dowladnimo heshiiskuma aha, waxba kuma heshiiyaan, iyagu isma ogola. Waa toddoba dowladood, hal wax bay ku heshiisiyeen: inaan Somaliland la ictiraafin. Qodob labaad bay heshiis ku yihiin inay xisbi Somaliland kamida jecel yihiin inuu soo baxo ay dagaalamayaan. Garan maayo labadaas ay isu qabteen, garan maayo xisbi Somaliland ka jira waxay Xamar iyo koonfur ugu ololeyso, garan maayo iyagoo wax kale ku heshiisaay. Xisbigan Somaliland codkiisa siin mayso, waayo garan maayaan meel u jeedo shaki weeye. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, maanta Somaliland codkiina u baahan tahay, qaranka Somaliland baa codkiisa ku dhisaya. Kala doorta horumarka iyo dibudhaca, kala doorta koonfur lagu qosasho loo dabaaldegtiyo koonfur waxay doonayaan diido, kala doorta xadkeena iyo qarannimadeenu ilaalo, ciidankeena dhiso, iyaguna meelaha noqono.
Somaliland waxay u baahan tahay xisbiga Kulmiye, waxay u baahan tahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Kulmiye wuu guulaysan doonaa, aniga caadigama saaraa. Dagaal sokeeyo dalkan ka dhacayaa ma jiro. Kuwa ku riyoonaya, dadka ku cabsigelinaya, waxaan leenahay dagaal sokeeyo waa soo dhammaaday, siyaasad baynu ku kala adkaanaynaa.
Dabadyaal ahaa oo qarankan ilaa iyo intii la aasaasay 91-kii intay u dhaarteen misna dhinaca kale cajaladda ka waday oo meel kale nagaga yimi oo aan u turayn ayaa ku xuubsiibtay oo la garanayo oo og tihiin, magacyadooda oo dhan baa garanaysaan, iyagaan ba isqarin. Waxaa kaloo jira qaar xisbiga kan la soo shaqeeyey laakiin kula shaqaynayay dibindaabyo oo inqilaabyo isku dayay inay sameeyaan, kuwaasuna waxay ku xuubsiibteen xisbiga la yidhaahdo Waddani.
Hargeysa riwaayaday samayn jireen.
Dowladaha hoosaa tartan loo galay. Nin baa riwaayaddii ku jiray. Waxaa la yidhi, maxaad u qabanaysaa Hargeysa haddii lagu doorto? Markuu wax walba sheega wuxuu yidhi, salaam baan ilaa dayaxa inoo samaynayaayo si sabtidii axaddii bay Hargeysa u tagaan, dayaxa u soo daawadoo soo noqdaan. Ooladan qoraa wadani waxa u dhiman inay yidhaahdaan salaam baan idiin samaynaynaa aad dayaxa ku gaadhaa walaalayaal.
Habeen ka bixin Somaliland, aan shaki ka qaadin, aan kolba meel u cararin, aan soo noqon, aan odhan shaki baa iga haya Somaliland oo kuwii halkuu ku qoystay ku qallajistay ayaynu dooranaynaa. Shaki nagagama jiro, Kulmiyaa guulaysanaya insha Allah. Madaxweynaheenu halkuu inoogu horseeday ayaynu raacaynaa. Waa horumar iyo guul iyo Somaliland oo ictiraaf heshaa.
Asxaanood, waxaan tegey Ceerigaabo, waxaan tegey Ceelafweyn, waxaan tegey Garaamay, waxaan tegey Huluul. Wallaahi isaga haysta. May maqlaysaan? Kulmiye soo raac, ha ka adhin tareenka.
Walaal, aad iyo aad baa umahadsantiin. Hadalka badin maayo. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, xasiloonada ha la ilaaliyo, asluubta ha la ilaaliyo. Waynu fara badannahay, qof walba qofka kale ha xaqsiiyo.
Yaalla ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay shacbiga 13-ka bisha maalinta Isniinta, qofowna codkaaga ha luminin, ku hubso Kulmiye. Kulmiye musharaxiisu wuxuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse musharaxa Waddani wuxuu doonayaa maayirka caasimadda. Sidaad aragteen, maalin walba wuxuu meel kaga khudbadeeyaa maayirka caasimaddaasaa sameeyey. Waxaan leeyahay isagu wuxuu tartamayaa maayirka, madaxweynaha qura madaxweyne u tartamayaa waa musharaxa xisbiga Kulmiye. Hayloobina taa, codkiina ku hubsada. Waxaad leeyahay codkiina ku hubsada 13-ka bisha.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka RTN, xarunta beerta xorriyadda magaalada Hargeysa.